Haye, hadda baasaboorkaaga gacanta ma ku haysataa?
Baasaboorkayga maalinta imaado oo iga qarsaday, alxamdulilah. Walaalkayaa soo duulay oo imaaday, maanta imaaday, walan ka imaaday. Baasaboorkayga wixayga iyo dahabkayga wixayga iga qaaday, lacag way iga maqan tahay. Laakiin beri iyo kaa ka daba tegaya hadduu Ilaa yidhaha, laakiin baasaboorkayga hadda gacanta ku haystaa, haa.
Baasaboorka cunug yarkaana?
Waa haystaa iyadana, walaalkay iga soo qaaday.
Okay, ninka ma la xiray hadda? Waxay soo waa odayaasha waa isle ninka maxaa cadda macalin waaye la yidhi, waa xiran yahay la yidhi. Arrintaa waxaa la innaga noo dhaaf. Marka ninka ma xiran yahay, ma hubtaa?
Adeero, ninkan inay odayaal ka dhigaanay rabaan, odayaashaan xaasidiin waaye.
Haye.
Ani wejigayga dhanaa la bedelay, wejigayga dhanaa la bedelay.
Haye.
Isheega maanta 18 qodob laga soo talay.
Haye.
Dhexdeeda gees ilaa ka gees qorta inta geliyo oo inuu banaanka soo bixiyo rabay. Waxaa ka celisay dhiigga oo daankayga kasoo burqanaya oo gacanta inta ku isdhac wayba soo fuuqdaba, tan xoogan uu soo bixinoo way soo fuuqdayaa isdhahay.
Maya, adiga fiiri Adiga
Intii kor fadhiistay.
Degdeg ku soo bax ku dhe gabadha.
Fiiri, adiga horta waa soo dhoofay kuwi ma tahay? Waa halkaa soo bax, ku soo laabo dalka Soomaaliya maanta, ma fahamtay? Marka soo gaabi safleta, wejigaaga way u dhamaatay, micnaha wejigaaga rajada marid oo wejiga xaggiisa bukaan socdaa noqonaya, laakiin adiga horta soo dhoof dalka, degdeg ku soo laabo, soo laabo.
Mama, waa soo laabana biidnillah.
Ha.
Laakiin adeero aad ka dhigdhigaya odayaal, odayaal, yani cideedii dadkayga u sheegay odayaal ma jirto. Ninkan sharciga kala bixina isla Soomaaliya jooga in wax ka helaya muuma leeyahay, laakiin haddad intaas ay tahay oo kaleeto waxaa rabaa in aan sharciga la tiigsado.
Waxaa ii sheegtaa asaga baasboor ajnabi mau leeyahay?
Baasaboorkiisa Soomaali waaye, baasaboor Soomaali waaye, isaga Soomaali raba reer Soomaali waaye, laakiin baasaboorkiisa waa hayaa.
Marka asaga Waxaa runta iiga sheegtaa, baasaboorkiisa ii soo dir. Asaga adiga waxaa runta iiga sheegtaa, ninkaan ma masayrin mise ma masayrin? Inkastaan kuu dilay.
Waa maseere adeer, ani waxaa dhahay meesha ma joogayo, waa ka tegahaa dhahay.
Haye.
Waan ka tegaa markaa dhahay oo isagana intaas oo laakiin ani maanta dhula aa soo gada rabo, ma fahantay? Sheekada dagaal iyo buuq dhamaba ahayn, saaka nabada ku quraacane. Ani waa ogahay ninkan Kenya basaasoo sameeyey. Saddex mar wuxuu isku dayay inuu oo dabaq iska tuuro oo inta baxay dabaq oo istaagayo oo markuu istuur rabaa dhaha Ilaahay dartiis kusoo noqo. Anna waxaa ka baqaya ceeb bay kugu dhicin, ninka hoosteeda ku dhintay iyo waxya lagu magacayo wadada kuu marinoo. Waxaan dhaha hooyada u tag, aabaha u tag, ehelka agtiisa ku dhimo, idhaaf.
Kenya adiga ma runbaa inaad Kenya geyso ood fiiso u xariir rabtay?
Ani Kenya waa kay, haa, ina waa u xareenaaye, sax waaye.
Haye.
Kenya waa u xareenaaye, Ingiriiska u xareenaaye, Ingiriiska daa u xareenaaye, laakiin waa ii suurtageli weyse, waa u sheegay.
Haye.
Waa ii suurtageli weysay. Waxaa dhahay meelo kale ka fiirinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddana waxaa ku arka bur ninkii baatiga ani aan gashanayo Soomaali markaa imaaday oo ani waa baxa baataa soo gadana, wuu iga diid, isagaa baxay, isagaa baataasha soo gadaya. Kalarka xaada at least waaba soo gadoosahay, fiido maxaa iga soo wici weyse? Kalarka anaa dooqana. Maya, kalar ma dooqanaysa, anaa kuu dooqaya. Telefoonkayga wuxuu ku yahay obsess oo ku yahay dharkaa gashanaayo. Dad ma ii imaan karaan, ehel ma imaan karaan, qaraabo ma imaan karaan, dad ma aansa kari, wax ma samayn kari. Anigu markaa arkay shanta beri ugu horeysa markaa saas ku dhaqmaayay, already planaa sameeyey oo waxaan is dhahay mar cidda u dhawaaw, marka ciddii ama ehelka ama qaraabada dhex gasho, bacdeen ku dheh waxaana ku arkay in adeerayaal ninka ana iga qabta ku dheh, ma fahantay? In afkayga fur diyaar uma ahayn ani.
Halaa khataraa ku jirta adeer, waxaan riski ana qaata ma ahaynba. Markaa waxaan aragtay noo sheegtaan rabay.
Ani ku jirin.
Ciidamo dhar adaa jooga mugtaar salaam mugta raacka u sheegi lahay, xitaa waa lala socolaya xaaladaada. Bal hadda waaba dhacday, dhibku ku dhacay. Bal gabdhaha kale hadda ku dhegeysanaya uun Ilaahay uun ha badbaadiyo. Arrimahan khatar waa nin oo baati naageed soo gadaya, ha baati naageed nin kugu qabsanaya.
Badbaadi, Ilaahay badbaadi. Nin aadayna adeer bagalo wiilkan hadda ayeeyadiis iyo ayeeyadee.
Marka hore emergencyna kusoo baxdo waaye, kadib dacwada ha u qabsato horta iyada ha isdaaweyso.
Ma ayada iyo ayadiisaa wada dhashay? Adiga Cabdiraxmaan Salaam asaga maxaa cadda macalin soo maaha?
Ayeeyadii maxaa cadda waaye, ilaa iyo Muuse waxay isla yihiin.
Ilaa iyo walaalay yihiin oo ayeeyadiisii ayeeyadii waxaa kale leh Faadun Bari Dowdoole iyo Madiine Cali Dowdoole kala yihiin. Marka in meeshaas oo naga soo galay, ma fahantay? Meeshaas oo naga soo galay.
Ninkii aan marka ma balwadu lahay? Maxaa waxaan keenay? Balwad miyuu lahaa?
May, adeer, balwad ma lahan, laakiin realityga una aqbali karin oo ani aa dhahayo kaleete noloshaan iyo waxaan way adagtahay, ana cunugaa haystaa, ilmo inaa u dhaqmo ma rami, 14 jir ma ihi oo mustaqbalaa leeyahay, nololaa leeyahay. Ani hadda reer Holol oo kaleete ani keligiya shaqaysto, dada ani ii shaqeeya, qof uma shaqeeyo, rafaad kuma jiro, dhibaato kuma jiro. Intana waxaa isdhahaya just noloshii iyo way degan tahay, dadkan way degan yihiin, maskaxdooda way degan tahay isdhahaya. Laakiin sidii maanta dhan ina cunuga celceliso, ninkaa celceliso, maanta dhan aa u sharaxda inaa jeceshahay, maanta dhan aa dhahdo kaleeto waxaas ma jiraan, he's just a child camal waaye, ma fahante?
Ha, maskaxdiisaan ku filnaysa anay qiyaasay.
Maskaxdiisa ma ku filno, hooyadiis oo ku dacweeyey, dadkiisa oo ku dacweeyey, ha isbedelo. Ani markaas waxa, laakiin maanta igama ahayna waa la hadla ama waa la dagaala. Anuu mar hore arkin aan la dagaalama rabin. Isaga wuxuu dhaha kaalo, waa isla hadleynaa, anigoo bixi rabo waxa waada hadleynaa. Markaas waxaa dhahay walaalo, ma hadli karno, degdegaa nagu jiro, odayaashan oo taayadan sugayso, gurigaa la kala wareejinayaa. Waana ogaaday 2 beri 3 beri odaygaan inuu baadiye ka imaada sugaaye. Markaa wadad mareen xijaabka loo iga soo qabsaday oo dhulka oo igula dhuftay. Xijaabka markuu dhulka igula dhuftay, ani ma ogeyn inuu wax oo luuqa soo gashtay ama inuu wax inuu soo qaatay oo jaabka soo gashtay, ma ogeynin. Hadda ogaalahay maba sii raacay, dhulkaa fadhiisan lahay.
Marka adiga hadda horta hawsha waa gelaynaa. Aniga adi beriyan wada hadlaynaa. Haddaa financial support u baahan tahay, iisoo sheeg, luuqa iisoo dhig, bangiga holinayso. Haddaa lacag u baahan tahay, anaa ku siinaya. Ilaahay ku caafiyo. Arrintan waa gudagelaynaa, inay cadaalad heshaan ka shaqaynaynaa.
Adeero, ugu bari halkaas xaanaysameeyes, ninkaas wejigiisa dadka ha looga digo, gabdhaha yaryar ha looga digo, gabdhaha yaryar ha looga digo bas. Ninkaas wejigiisa dadka ha looga digo, halahaas asxaan iiga badan, wax kale ma
Haye, markaa soo baxaysana garoonkan kugu imaanaya, iisheeg garoonka kaa hor imaana dowla. Haye, haye, haye.
Adeer, ma
Haye, haye. Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim.
Wallaahi bilaa gabadhaas si xuna loo dhibaateeya, Daahiro. Caloosha ay rugmato, wallaahi caloosha iyo xooshinimo, bahalnimo, neef xoolaha xataa saas looma galo. Nio meeshan waa dadkii dhammaa nation wada xanuunsanaa noqonay. Allah dadka qalbigooda ha caafiyo. Gabar qurbo ka timid oo waxeeda wadata oo nin in adeerkeeda saas u galaya waa meeshii ugu dambeysay. Marka niyo Allah caafiyo gabadhaas.
Snapka Snapka Munasara hadda daawanaya, kow dheh.
Caloosha ay xanuunta aniga wallaahi.
Gabadhan hadda hadlayso Munasar meeshiisa ka daawanaya.
Waa go'on, waa go'on.
Marka waxaasoo dhan ninkan wuxuu u sameeyey maseer keliya miya?
Buuqaan iyo waxaasoo laalaabanaya, maadaama uu cunug yar oo xanuunsan aa wato, inaa waxaa rabaa dhahay jawi degan ama kaleete dad wada degan oo isla jooga inaa noqono.
Waa haddan ka daawanaya Munasar meeshiisa ka waran, anoo daawanayo ba isla markiiba.
Way ila xumaatay oo meesha cabsi ila noqotay, oo meesha meel dheer oo Daarsalaam oo xaafadda Mumtaas.
Waa aqaanaa.
Waa meel cusub. Cabsi ila gashay. Cunug waxaa haystaa specialist haystaa oo caawinaad u baahan.
Holol xagee ka adi holol xagee ka degan, holol xagee ka degan tahay?
Anaga reer Danxaaqaanahay.
Hadda xaaqa degan tahay, haye.
Danxaaqii meelahaasa u dhowaadana, maxkamadda agteeda iyo Suutumeeri meelahaasa deganahay.
Xabiibo Garmi waaye agteeda maa degantihiin?
May adeer, anoo qof gabar iska shaqaysato oo waxaa ahaani oo kaligeed iyo walaalaheed.
Yaa kula degan adiga? Wax Cabdiraxmaan Saleebaan Danxaaq.
Anigu ma kasaayay, kuwii la dhashteen iyo aabaheeyaa jooga hole inteenaa nahay. Qof kastana waxaa waa la iskaga mashquulsan shaqo iyo nolol.
Baasboortka waa laga qaatay weydii, Daahiro.